Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameynayno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu beeshiisa ama reerkiisa uu ka codsaday in la geeyo maamulka Puntland ee uu ka arrimiyo Saciid Cabdilaahi Deni, oo la sheegayo in wax ka badan 3 jeer ra-iisul wasaaraha uu codsaday inuu gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal? Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay dhibta dhex taalla Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xamse Cabdi Barre ee Saciid uu ku diidan yahay in Xamse uu yimaado Garowe. Muxuuse ka doonayaa isagu magaaladaasi? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman, waanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Tiro dhowr jeer ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee iminka Xamse Cabdi Barre waxaa isir istaag ku sameeyey socdaal uu ku gaari lahaa magaalada Garowe Saciid Cabdilaahi Deni, oo kul sii horeysa loogaga adkaaday doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Qodobada ayaanu faanqidaadii falanqeyn ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo leegaranaya, sidoo kalena sheergaranaya. Qeybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan aadi doonaa markan ra-iisul wasaaraha oo aanu dul istaagi doono inta badan barnaamijkan, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ra-iisul wasaaruhu laga hor istaagay, sidoo kalena reerkiisa uu ka codsanayo in loo ogolaado ama laga gartaasi la galo si uu u gaaro magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu soo magacaabay kol sii horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku guuleystay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa mudanaha iminka hogaamiya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu kol hore uu isku dayay inuu booqasho uu ku gaaro magaalada Garowe ee Puntland, isaga oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha ka arrimiya maamulkaasi Puntland uu is-hor istaag ku sameeyey socdaalkaasi uu qorsheynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku gaaro maamulkaasi Puntland maalmihiisii ugu horeeyey ee xafiiska. Wararku waxay sheegayaan in sababo la xiriira khilaafka isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay doorashadii ku kala tageen habeenkii ugu dambeeyey ee 15-kii bishii May, taasi oo kaliftay in Axmed Madoobe uu guuldarro markaasi Saciid Cabdilaahi Deni tirsanayo ay kasoo gaadho dhanka iyo Axmed Madoobe oo ay markaasi doorashadaasi ku kala tageen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iyagu waxay markaasi ku heshiiyeen in la dhiso Saciid Cabdilaahi Deni doorashadii 15 May dhacday ee uu ku soo baxay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid oo kalsooni xoogan ka haysta Axmed Madoobe heshiiskiisa, maadaama uu si weyn ula soo xarbiyey maalmihii Farmaajo ee markaasi calaaqaadka aan wanaagsaneyn uu kala dhexeeyey maamulkaasi Jubbaland, Saciid ayaa waxa uu markaasi doorasho kushubashaha ka soo saaray ama lagu eedeeyo kushubasho dhanka iyo Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Inkastoo xildhibaanada qaar uu sii daayey, haddana kuwo badan ayuu soo saartay Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka Puntland waa dhanka Jubbalandna waxa uu ka filayay garabka iyo gaashaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu markaasi Saciid u sheegayay in uu ku tashto xubnaha baarlamaan ee ka imaanaya dhanka Jubbaland. Wareeggii koowaad ayuu markaasi helay codadkii ugu badnaa, iyadoo wareeggii labaad ay markaasi dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee iminka, ay doorashada dhankiisa u dhaqaaqday, taasi oo keentay in Saciid Cabdilaahi Deni uu markaasi waayo Wareegga labaad codadkii uu markaasi doondoonayay. Xasan Sheekh ayaa soo baxay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ra-iisul wasaaraha markaasi siiyey reerka uu ka soo jeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi waxay bidhaamisay kaalinta Axmed Madoobe uu ku lahaa dhaqdhaqaaqii Xasan Sheekh Maxamuud ee habeenkii doorashada, oo si weyn markaasi codadka xildhibaanada loo dalaalayay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, sidoo kale Aranjan ayaa loo tiriyaa in iyaguna ay markaasi la baxeen xubno xildhibaano ah oo dhanka Jubbaland ka imaaday. Deni waxa uu ka cadhooday inaan reerkiisa hoose la siinin kursiga uu Xamse Cabdi Barre iminka ku fadhiyo ee ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobena u arka inuu dhabarjibiyey ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhaweeyey ama ku soo dhaweeyey Garowe, xilli uu dhowr dalab ka diiday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kursiga markaasi isaga ku matala xagga tirsiga beelaha ay wax ku qaataan. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud beesha ra-iisul wasaaraha iminka uu markiisii ugu horeysay xilkaasi ra-iisul wasaaraha uu siiyey. Safarka uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray Jigjiga ayay wararku sheegayaan inuu sahlay safarka ra-iisul wasaaraha ee Puntland, wuxuuna madaxweyne Cagjar Deni u sheegay, Cagjar oo dhowaan gaaray ama shalayta gaaray, inay si wanaagsan ula shaqayn jireen ra-iisul wasaare walba oo ka yimaada reerka hoose ee Deni, sabab uu Xamse xiriirka ugu gaabiyana aysan jirin iminka. Taasi oo la sheegayo in Mustafa Cagjar uu yahay wakiil dirana ah ee uu dirtay Xamse Cabdi Barre, maadaama uu ka qayb galayo furitaanka dekedaasi Garacad, iyadoo loo sheegay Saciid Cabdilaahi Deni inaysan muuqan sabab uu Xamse Cabdi Barre xiriirka uga gaabiyaana aysan muuqan. Dhinaca kale, ganacsato ka soo jeeda reerka ra-iisul wasaaraha iminka Barre oo Saciid Cabdilaahi Deni dhinacyo badan wax ka tusay ayaa ugu dambeyntii ka dejiyey Puntland, waxaana lagu wadaa inay qabsoomaan kulamo lagu xalinayo dagaalka Deni iyo Xamse ee aanadiisu tahay muxuu Axmed Madoobe u qaatay kursiga ra-iisul wasaaraha. Xamse waxaa lagu tilmaamay nimaan fahamsanayn waxaa ka socda hareerihiisa. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee loo diida inuu gaaro Puntland oo uu ka mid ah maamulada dalka ka jira, wuxuuna noqonayaa ayaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dhul uu ra-iisul wasaare ka yahay ay geeyaan ganacsato ku reer ah, taasi oo iyana markaasi la sheegayo in hanaanka dowladnimada Soomaaliya ay waxyeeleen ku tahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland ayaa si weyn uga careysan dhaqdhaqaaqyadii kul sii horeysay ka dhacay gudaha tendhada Afisyooni. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi ansixiyey ka gadaal markii uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku dhashay Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, horaantii toddobaatameyadii, isagoo saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe, sidoo kalena horey ugu soo noqday guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee Jubbaland ee Axmed Madoobe markaasi doorashada ka saaciiday. Waxbarashadiisa asaasiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadaha heerka koowaadna waxa uu kusoo qaatay wadanka Yemen, halka shahaadada heerka labaadna uu ku qaatay jaamacad ku taalla Malaysia. Hadda waa xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo laga soo doortay Jubbaland. Wuxuu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu horey ugu soo noqday xoghaaye, inkastoo uu shaqooyin kala duwan kasoo gabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaciisa ayaana si weyn usoo shaabaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddida doorashada ee Jubbaland intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2020-kii. Intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliyay dhinaca maamulka uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Howlaha kale ee uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. Tan iyo markii uu soo dhowaaday wakhtiga gabagabada uu madaxweyne Xasan Sheekh u haysto ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa, waxaa baraha bulshada la iskula dhex marayay in siyaasigan uu noqon karo qofka markaasi la xulanayo, taasi oo dhacday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxa uu markaasi isagu uu noqday mid magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal laga hor istaagay bishii Agosto, taasi oo uu qorsheynayay inuu gaaro magaaladaasi, taasi oo iyana aysan noqon mid markaasi u suura gasha ra-iisul wasaaruhu.
Waxaa la eegayaa tallaabooyinka ay qaadaan.